BBC oo idinkala hadlaysa mawjadaha gaagaaban, kuwa FM-yada magaalooyinka qaar iyo internetka oo ciwaankayagu yahay bbcsomali.com. Duhur wanaagsan idilkiinbaa khiyaartana dhegaysatay. Waa Arbaca, 2da January, saacadda Afrikada Barina waxay tilmaamaysaa 2dii oo buura. Qodobadan idaacaddan duhurnimo idinku haynana waxaa ka mid ah Soomaaliya oo eriday ergeygii xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Maxay ku qoonsatay?
Mr Haysom wuxuu dhinac maray nidaamka dhaqanka diblomaasiyadeed, wuxuu u dhaqmay sidii uu yahay madaxa dowladda Soomaaliya, wuxuuna gaf weyn ka galay qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliya.
Go'aankaasi ma aha mid habboon, diblomaasi Soomaaliya ka jawaabaya.
Tallaabada ay dowladdu qaado waxaan u arkaa inay waxoogaa ku yar degdegtay. Tallaabadii ugu horreysay marka la qaadayana ma aha in isla markii la eriyo envoyga, tallaabooyinkaa ka horeeya oo la qaadaa.
Guddiga doorashada madaxtooyada Puntland ee baarlamaanka oo la magacaabay. Suudaan oo lacag noodh oo waaweyn daabacaysa, sicir bararkaa lagu xakamaynayaabay tidhi. Wararkii ciyaaraha intaa dheer. Soo saaraha barnaamijku waa Faarax Lamaane, ano Axmed Nagaashiina waan idinla socodsiinaya. Duur wanaagsan saaxiibayaal. Qodobadaasoo faahfaahsan ha inoo dambeeyaane, marka hore dhegaystayaal warkii dunida iyo Kowsar Maxamed Cabdilaahi. Kowsar.
Mahadsanid Nagaashe. Siyaasiyiinta ka soo jeeda xisbiga garabka midig ee dalka Hindiya ayaa si caro leh uga falceliyey tallaabo oo ay laba qof oo dumar ah ay ku galeen macbad oo ragga keliya loo ogol yahay inay ku cibaadaystaan. Macbadka Sabarimala waxa uu ahaa mid u dhexeeya dadka ku xeeldheer dhaqanka iyo kuwa u dhaqdhaqaaqa xuquuqda haweenka, kadib markii maxkamad ay meesha ka saartay in laga mamnuuco dumarka qaangaarka ah. Madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping ayaa sheegay in Taiwan iyo Shiinaha ay dib u midoobaan, isagoo kala qaybsanaanta ku tilmaamay booq taariikhi ah. Waxa uu intaa ku daray in Shiinuhu uusan marna ka tanaasulayn xaqa uu u leeyahay inuu xoog adeegsado. Shiinaha iyo Taiwan ayaa waxaa ka dhex taagan muran weyn. Horaana madaxweynaha Taiwan ayaa ugu baaqday xukuumadda Beijing inay ixtiraamto xorriyadda jasiiradda. Mr Xi oo hadal ka jeediyey magaalada Beijing ayaa yiri sida tan.
广大台湾同胞不 分
Inta badan walaalaheen Taiwan, xisbiga ay rabaan ha taabacsanaadaan, diintay rabaan ha haystaan, ama heerka nolosha ay joogaanba, haddii ay yihiin ciidan ama shacab, waa inay si cad u ogaadaan in madax bannaanida Taiwan ay horseedayso musiibo halis ah.
宗教、不分阶层、不分军民、不分地域，都要 明台独只 会给带来深重祸
Dadka waa inay go'aansadaan inay ka hor yimaadaan dadka u ololeynaya in Taiwan ay madax bannaani qaadato, ayna si wadajir ah u raadiyaan mustaqbalka in si nabdoon ay noola midoobaan.
坚 决反对台独分裂，共同追求和平统一的光明前景。
Wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa lagu amray inuu waddanka ka baxo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa sheegay in ergeygan oo magaciisu yahay Nicholas Haysom uu galay khaladaad badan. Waxa uu walaac ka muujiyey xariggii loo geystay Sheekh Mukhtaar Robow, islamarkaana waxa wasiirka amniga gudaha ula dhaqmay si xun. Xarigga Robow ayaa waxaa ka dhashay rabshado hareeyey magaalada Baydhabo oo ay ku dhinteen ugu yaraan 11 qof. Ugu dambeyntiina, musharaxii hore ee xilka madaxtinimo ee xisbiga Jamhuuriga ee dalka Maraykanka, ahna senatarka lagu wado inuu xilka qabto, Mr Mitt Romney, ayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ku eedeeyey inuusan dabeecad iyo khibrad hogaan toona u lahayn. Mr Romney waxa uu sidoo kale sheegay in ereyada iyo tallaabooyinka madaxweynuhu ay walaaca ku dhalisay wadamo badan. Warkii dunidana waa naga inta, Axmed Nagaash.
Mahadsanid Kowsar. Aan ku bilaabay dhegaystayaal, wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay ku sheegtay in ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya uu yahay qof aan dalka laga rabin kana shaqayn karin. Tallaabadaasi waxay Soomaaliya qaaday kadib markii warqad uu u qoray xukuumadda uu kaga codsaday inay faahfaahin ka bixiso xadhiggii Mukhtaar Robow iyo shaqaaqadii ka dhacday Baydhabo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa Xasan Cali Geelle weydiiyey waxa keenay go'aankaas, waxaanu ku jawaabay.
Waxaa nagu dhaliyey, walaalow, Mr Haysom wuxuu dhinac maray nidaamka dhaqanka diblomaasiyadeed, wuxuu u dhaqmay sidii uu yahay isagu madaxa ama maamulaha dowladda Soomaaliya. Marka wuxuu cay ku yahay dhaqanka UN-ta, wuxuuna gaf weyn ka galay qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliyeed.
Waxaad leedahay waxa uu jebiyey ama waraaqdaba ku sheegteen habmaamuuskii iyo dhaqankii habboonaa ee xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee fargelin ayuu sameeyey leedahay. Bal faahfaahin naga sii qaabkee ayuu u sameeyey sidaa?
Marar badan ayuu khaladaad sameeyey, uu warar uusan qofna kala tashan, uusan dowladda kala tashan uu sameeyey, iyo warar aan uusan hubsanin. Tii ugu dambeysay waxay ahayd waraaq uu u qoray wasiirka amniga oo ula hadlayo sidii isagu uu wasiirka amnigu isaga ka tala qaato.
Marka go'aankan aad haatan soo saarteen miyuu ka dhigan yahay in gebi ahaanba waddanka uusan ka shaqayn karin, ama haddii uu hadda joogo ay tahay inuu isaga baxa, mise waxaad sugaysaan jawaabta xogayaha guud ee Qaramada?
Soomaaliya waxaa madax ka ah dad Soomaaliyeed, iyagaa go'aanka iska leh qofkii Soomaaliya ka shaqaynaya qofkan. Marka waa loo sheegay xogeeyaha guud iyo Haytham labadaba waa loo sheegay, wakiilka xogeeyaha inaan Soomaaliya laga rabin waa loo sheegay.
Waad u sheegteen xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay in Nicholas Haysom aan laga rabin Soomaaliya. Haddii uu joogo, kaba soo qaad maanta magaalada Muqdisho oo xafiiskiisa uu joogo, maxaad ka samaynaysaan?
Maymay, waxaan u sheegnay dee inaan waddanka laga rabinin.
Taam waxay ka dhigan tahay markiina waddanku isaga baxa.
Haha, haddaan waddanka laga rabinin persona non grata waxa weeye waddanka waa inuu isaga baxaa.
Marka ilaa goorme ayaad doonaysaan inuu waddanku uga baxa?
Sida ugu dhaqsa badan inta uu ku urursan karo, maxaa la yidhahdaa.
Waxaa tiri marar badan waxa uu qaatay go'aano uusan cidna kala tashan. Soo kama madax banaana dowladda oo xafiis Qaramada Midoobay ay leedahay oo go'aankiisa gaari kara, waxyaabaha uu inku dhaliilayana sheegi kara, so xaq uma uusan laha?
May walaal, kama madax banaana dowladda Soomaaliya. Dalka Soomaaliya waa dal madax bannaan oo qarannimadiisa isagu iska leh sida dalalka kaleeto. Anigu UN-ta ka soo shaqeeyey, waan aqaanaa dhaqanka UN-ta. Haddana wasiir arrimo dibad baan ahay, waan aqaanaa arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga suu u shaqeeyo. Wakiilada dalalka ama ha noqdeen diblomaasiyiin dalal matalaya ama ha noqdeen kuwa UN-ta matalaya ama kuwa hay'ada kale matalaya, wixii ay tabanayaan ama ay la tahay shaqadooda khusayso way kala hadli karaan dowladda Soomaaliya, laakiinse kama ay madax banaana, umana dhaqmi karaan sidii iyagu dalka ay maamulaan oo iyagu madax ka yihiin.
Haddaba sidee loo fasiran karaa tallaabada ay dowladdu qaaday? Awood sama u leedahay inay sidaa yeesho? Su'aalahaas iyo kuwo kaleba waxaa ka jawaabaya Bedel Maxamed oo ahaan jiray danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, waxaana u warramay isla Xasan Geelle.
Tallaabada ay dowladdu qaado waxaan u arkaa inay waxoogaa ku yar degdegtay. Tallaabadii ugu horreysay marka la qaadayana ma aha in isla markii la eriyo envoyga. Tallaabooyinkaa ka horreeya oo la qaadaa waxay ahayd in ninkan safiirka weeye waxaa soo dirsaday xogayihii guud ee Qaramada Midoobay. Waxay ahayd in asaga lala xiriiro oo jid diblomaasiyadeed la isticmaalo, loo sheego inuu safiirkii u fadhiyey Soomaaliya inuu waxoogaa xadgudub sameeyey, dowladdu u dirto caddaynta, asagana ay ka codsato inuu dib ula soo noqdo safiirkiisa intii ay dowladdu iyadu toos u eryi lahayd.
Dadku horta waxay isweydiinayaan qaab noocee ah ayay dowladda federaalka iyo xafiiskani Qaramada Midoobay u wada shaqeeyaan.
Wallahi si loo fahmo arrintu wayba dhib yar tahay. Waxaa u dhexeeya farqi dowlado iyo ururo dawli ah. Dowlado waa sida Maraykan, Ingiriis, Soomaaliya, Itoobiya. Waa ururo dawliana waa ururadii dowladaha u shaqaynayay sida UN-ka, European Unionka, AU-da, IGAD. Wada shaqaynta UNSOM iyo dowladda Soomaaliya waxa waaye waa urur dawli ah oo ay Soomaaliya dowladaha kamida Qaramada Midoobay ay tahay oo gacan ka siinaysa dowladda Soomaaliyeed sidii nabad iyo amni ay dalka ugu soo celinaysa. Marka UNSOM waa gacanyarihii dowladda la shaqayn lahaa ee caalamku u soo marin lahaa wixii xiriir ah iyo wada shaqayna dowladda ka dhexeeyey. UNSOM awood uma laha inay dowladda u yeeriso iyada waxay rabto. Su'aalo dowladuhu ay ahayd inay keento inay iyadu soo qaado oo dowladda weydiisana xeerarka diblomaasiyadda kuma jirto.
Sida aad sheegtay, dowladduna ayba ay ku eedeynayso wakiilkani, waxay leeyihiin waxa uu baalmaray qaynuunka habmaamuuska xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Wixii ka dhacay Baydhabo qaabka ayay ahayd inuu u wajaha?
Taa waxay ahayd inuu waraaq qoro maahayn, inuu u tago wasiirka arrimaha dibadda, ka warbixiyo wixii dhacay, sida uu caalamku u arko messagekeeda uu gaarsiiyo, uu ka codsado dee sidii ay dowladdu ay tallaabo u qaadi lahayd uuna kala talin lahayd. Hadduusan wasiirka aragna uu ugu gudbo ra'iisul wasaaraha, warbixintii uu kala geeyo. Asaga inuu waraaq qoro, uu su'aalahaas waaweyn ee fundamentalka uu keeno miiska, uu dhaho ka soo jawaaba, waxay noqonaysaa nin u yeerinaya dowladda awaamiirna siinaya. Halkaasuu dhib ka taagan yahay.
Kaasi waxa uu ahaa Iid Bedel Maxamed oo ahaan jiray danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, waxaana uu warramayay Xasan Cali Geele. Haddaba waa maxay howlaha uu igman yahay ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay? Bashiir Maxamed Cato ayaa inoo soo koobaya.
Howlaha xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee haatan jira ayaa la hirgeliyey bishii Juun ee sanadka 2013-ka, xilligaasi oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ay meel mariyeen qaraar tirsigiisu uu yahay 2102. Sanadihii ka horreeyey waxaa howlaha Qaramada Midoobey gacanta ku hayay wakiiladii xogyaha guud ee arrimaha Soomaaliya, balse xilligaasi ayaa magac laga bedelay oo waxaa laga dhigay xafiiska Qaramada Midoobey ee taageerida Soomaaliya. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa sanadkii 2013-ka si buuxda isugu raacay qaraar tirsigiisu uu yahay 2102, kaasi oo dhigaya in shaqada xafiiska UNSOM ee Soomaaliya ay tahay in dowladda uu kala taliyo arrimaha gundhiga u ah siyaasadda iyo howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM. Arrimahaasi waxaa ka mid ah, sida ku cad howlaha loo igmaday, ka shaqaynta nabadda iyo dib u dhiska hay'adaha dowliga, iyagoo diiradda saaraya dowlad wanaagga iyo dib u habeynta laamaha ammaanka. Waxaa kale howlaha loo igmaday xafiiska UN-ka ee Soomaaliya ka mid ah soo celinta kala dambeynta, sida horumarinta hanaanka federaalka, dib u eegista dastuurka, ka shaqaynta dimuqraadiyadda Soomaaliya iyo welibana iskudabaridka taageerada deeqbixiyaasha caalamka ay siiyaan. Waxyaabaha kale ee loo igmaday xafiiska Qaramada Midoobey ah xoojinta hay'adaha dowliga, sare u qaadidda xuquuqul insaanka iyo awoodsiinta dumarka iyo carruurta. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa xafiiska sidoo kale u igmaday inay la socdaan, baaritaanna ku sameeyaan xadgudub walba oo ka dhana xuquuqda aadanaha kana soo horjeeda sharciga caalamka iyo kan Soomaaliya.
Mahadsanid Bashiir. Dhegeystayaasha BBC da qaarkood ayaa hadda dhiibtay warkaasi, waxaana Faarax Maxamed Xirsi Good oo jooga Gaalkacyo waxaanu leeyahay: waan soo dhoweynayaa ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya caydhinta laga caydhiyey dalka, waayo dalku waa dal madax bannaan oo aan la faragelin karin arrimihiisa gudaha iyo dibaddaba. Xasan Cali Cumar oo Baydhabo jooga ayaa isaguna waxa uu leeyahay: aad baan uga xumahay caydhinta lagu sameeyey ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee la raacdeeyey. Wakiilkii Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ma aha amuur sahlan, waa qadiyad meelo badan taaban karta. Qaramada Midoobay waxay Soomaaliya ka jooga ciidamo kumanaan ah oo la'aantood aysan dhici karin waxyaabo badan oo hadda dowladda ay ku tiirsan tahay, ayuu yidhi Xasan Cali Cumar oo Baydhabo jooga isaguna. Halkaad weli dhegeystayaal nagala socotaana waa laanta Soomaaliga ee BBC da. Saacadda Afrikada Barina waxay tilmaamaysaa 2:12, waxaana inoo soo socdaa warar ku saabsan Puntland oo baarlamaankeedu uu magacaabay guddigii doorashada qaban lahaa.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay dhegeystayaal, bal haatanna war naga soo gaadhay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegayaa in xalay fiidkii hore uu daloodka bari ee magaalada Burco ka dhacay shil baabuur, kaasi oo sababay inay dhintaan 8 qof oo 3 ka mid ahi ay dumar ahaayeen, halka ilaa 3 kalena ay ku dhaawacmeen. Dhaawacaas oo 2 ka mid ahi ay aada u culus yihiin, sida ay noo xaqiijiyeen goobjoogayaal arkay dadkii wax ku noqday shilkaas. Labada gaadhi ee isku dhacay ayaa kala ahaa booyad kuwa biyaha dhaamiye ah oo ka tagtay magaalada Burco iyo bas ka mid ah kuwa ay leedahay shirkadda basaska rakaabka qaada ee Bixin, kuwaasi oo u kala goosha magaalooyinka Hargeysa iyo Garowe. Waxaanu ka yimid basku wakhtigaasi dhinaca Garowe, waxaanu kusii jeeday Hargeysa. Inkastoo waddooyinka Somaliland ay shilalku aad uga dhacaan xilliyo kala duwan, haddana kani waxa uu noqonayaa shilkii ugu cuslaa ee sanadkan bilowga ah la soo wariyo. Waa tahay dhegeystayaal, bal haatanna Garowe. Guddoomiyaha ku-meel gaadhka ah ee baarlamanka maamul goboleedka Puntland, Xuseen Yaasiin Xaaji Diiriye, ayaa magacaabay guddiga doorashada madaxweynaha Puntland, waxaanay guddidaasi ka kooban tahay 7 xubnood oo ka mid ah xildhibaanada golaha. Doorashada madaxtooyadu waxay dhici doontaa 8da bishan January. Haddaba waxaan doorashada korjoogtayn doonaa guddi ka socota bulshada rayidka ah ee Puntland, waxaana guddiga guddoomiye u ah Faysal Axmed Warsame oo sidoo kalena ah guddoomiyaha dalladda PUNSA, oo ay iga warramay hawshoodu waxay tahay. Ugu horreyna waxaan weydiiyey doorkooda iyo sida loo soo xulayba.
Waxa weye walaal, guddigan wuxuu ahaa guddi 2 bilood ka hor iska soo xuleen bulshada rayidka ee Puntland qeybada kala duwan, culimada, ganacsatada, ee dhalinyarada, haweenka. Runtiina waxaan u badinay oo guddigu u badnaa dad loo istaagi karo oo mujtamacu soo dhaweyn karo, u badan weliba odayaal dhaqameed, dad culimo ah iyo dad activist oo badan oo mujtamaca qiimo ku leh. Guddigaas markii walaalo oo micnaha anagu aan iska dhex gudahena iska soo saarnay ayaan kadib waxaan bilownay hawshii. Anu guddoomiyaan u ahaa guddigaasi. Marka bulshada reerka unbay ka yimaadeen. Marka shir aan yeelanayna kasoo baxday. Kadibna waxaan soo bilnay markii ugu horreysay waxaan la kulanay culimada oo raad weyn ku leh mujtamaca Soomaalida, oo halkaas ay Baraarujintoodii iyo inay wacyigelinta dadka mideeyaan way bilaabeen, wax fiican baana kasoo baxay. In waxa ku xigoon la kulanay guddiga xulista khilaafaadka baarlamanka. Guddigaasna waxaan kala hadalnay ayagana siday u dhici lahayd in soo xulista ay noqoto mid cadaalada, lana raaco procedureka ee u degan in lagu soo xulista. Ayagoo naga aqbaleen oo iskuna wanaagsan buu ahaa, wada shaqaynna waan la wadnay ilaa liis ka soo baxayay.
Doorkiina korjoogidda doorashadu marka ay dhacayso, bal dadka dhegaystayaasha u sharax sida ay tahay iyo waxaad qabanaysaan.
Doorkeenu walaal waxa weeyaan korjoogtayntu macnaheedu wuxuu noqonayaa proceska doorashadu ay marayso, habka ay mari doonto dhamin bilow ilaa dhammaad, aan la soconno in doorashadaas ay tahay xor iyo xalaal. Marka ay dhammaatana waxaan kasoo saari doonaa report, insha Allah waan la wadaagi doonaa cid walbay qusayso. Muhiimadduna waxay tahay in doorashadaasi sidii loogu talagalay u socoto, qeybaha bugta ku leh doorashada oo dhanna inaan la socono, la shirno, qolo walba ay wixii jira aan la socodsiino.
Waxaad tihiin ergo ka socota ururada bulshada rayidka ee Puntland oo korjoogteynaya sida ay doorashadu u dhici doonto. Murashaxiin badan baa tartamaya. Murashaxiintaasi dhammaantood ma idiin arkaan inaad tihiin guddi dhex ah oo wixii aad ka tidhaahdaan wixii ka soo baxa meesha ay ku wada qancayaan dhammaan murashaxiintu?
Aad iyo aad, aad iyo aad walaal, aad iyo aad. Musharaxiintu waa dad muwaadiniina oo reer Puntlandna, dhammaan way u arkaan, waan la wada fadhiisanay kulamo badan. Runtiina waxa weeyaan waxaan kala hadalnay iyo wada shaqayntuna aad bay wanaagsan tahay, waana dad sharaf leh dee oo dadkii ugu macquulsanaa bulshada ah, aqoon-yahan u badan. Runtiina waxa weeyaan wax walba oo aan wadnaa raalliga ka yihiin, waana isla soconnaa hadda.
Waxaa jiray walaac laga qabay inuu dhaco musuq maasuq iyo in codadka la kala iibsado oo lacaga la bixiyo. Walaacaas waxaa muujiyey oo kulan la yeeshay murashaxiinta oo dhan culimada waaweyn ee Puntland oo Garowe kulankaa kula yeeshay. Ma idiin muuqdaa inuu waxaasi ay dhici karaan? Haddii ay dhacaanna amaba ay dhici karaanna, sideebaad ula socon karaysaan ee aad hadhow uga warbixin karaysaan?
Walaal, arrimaha ugu muhiimsan oo wacyigelinta hadda la waday bay ka mid ahayd. Culimada maalinta la kulmayeen musharaxiintan annagaa ballanta iyo isku xirka lahayn. Muhiimadda u weynna waxay ahayd in qayb kasta oo qusayso bulshada la suubiyo. Culimadana waa doorka u weyn bay leeyihiin mujtamaca. Inta ay Soomaaliya ku jirto noocan xulashada ah, runtii doorasho lama oran karo, waa election, waxaan dhihi karnaa waa xulasho. Xulashadaas inta ay jirto waxaan isleeyahay wuu jirayaa mugdi iyo qaab lagu xakameeyo, way adkaan doontaa abuuska iyo corruptionka. Laakiin runtii waxaan isleenahay annagu hadda de waa bilow, way socotaa hawshii, waxaan ka jawaabi karnaa marka ay wuxu dhammaadaan, markaasaana report ka soo saarana insha Allah biidnillahi karim.
Faysal Axmed Warsame, guddoomiyaha dalladda PUNSA ee Puntland ayuu kaasi ahaa oo khadka telefoonka ee magaalada Garowe iigu warramayey. Waa tahay dhegeystayaal, bal haatana xagga iyo Suudaan. Bangiga dhexe ee Suudaan ayaa shaaciyey inuu soo saarayo lacag noodh ah oo ka mid ah oo ka badan tii ugu weyneyd markii hore oo haatan ah 50 gini, waxaana lasoo daabici doonaa noodhadh kala ah 100, 200 iyo 500 oo gini oo isku yaal. Si waxaanu bankigu sheegay inay ujeedadu tahay si wax looga qabto xaaladda ba'an ee dhaqaale xumada ah ee dalka ka taagan. Faarax Lamaane ayaa warbixinta inoo haya.
Bilihii u dambeeyey ayaa lacagta noodka ah ee bangiyada ganacsigu waxa ay noqotay mid la waayey, iyadoo dadku ay safaf dhaadheer u galeen baananka. Lacagta ay ugu badnaan la bixi karaan meelaha qaarna waxa ay noqotay 500 oo geniga Suudaan ah oo u dhigmaya in wax yar ka badan $17 maalintiiba. Go'aankan waxa uu gacan ka geysanayaa lacagaha noodka ah ee yaraaday ee dhaawaca u geystay dhaqaalaha Suudaan. Bangiga dhexena waxa uu ku khasbanaa inuu badiyo lacagaha noodka ah si uu uga baxo dhibaatada lacag la'aanta ah. Sidaa waxaa yidhi Cabdalla Al Ramaadi oo ah dhaqaalayahan waddankaas u dhashay. Xayiraadda lagu soo rogay xaddiga lacagaha lala bixi karo maalintiiba ayaa waxaa looga gol leeyahay in lagu xalliyo sicir bararka, waxna looga qabto mashaakilka dhaqaale ee lugaha ku dheggan qorshaha uu madaxweyne Albashiir ku doonayo inuu ku dheeraysto xukunkiisa ku dhow 30-ka sano. Horraantii bishii Sebtembar, 11 bilood kadib markii Maraykanku uu ka qaaday xayiraad xagga ganacsiga ah oo saarnayd muddo 20 sannadood ah, ayaa Master Albashiir waxa uu kala diray xukuumaddiisa, isagoo sheegay in Suudaan ay ku jirto, waa sida uu hadalka u dhigay, dhibaato iyo jahawareer. Waxaana uu yareeyey saddex meelood oo meel tirada wasiiradiisa si kharashka loo dhimo.
Heerka sicir bararka Suudaan ayaa waxa uu ka mid yahay kuwa ugu badan adduunka, waxaana lagu qiyaasaa 60%. Dhaqaalaha Suudaan ee dhulka sii galaya ayaa waxa uu kiciyey toddobaadyo ay soconayeen dibadbaxyo ka dhan ah madaxweyne Cumar al-Bashiir. Maamulayaashu waxa ay sheegeen in ilaa 20 qof ay ku dhinteen isku dhacyo dhex maray ciidanka ammaanka iyo dadka mudaaharaadayay, laakiinse kooxaha mucaaradku waxa ay sheegayaan in tiradu ay intaa ka badan tahay.
Mahadsanid Faarax. Waa tahay dhegeystayaal, bal haatana wararkii ciyaaraha. Kooxda Chelsea ayaa lacag 64 milyan oo euro ah kula soo wareegtay weeraryahanka Christian Pulisic ee u ciyaara kooxda Borussia Dortmund ee dalka Jarmalka. Waxayse uu ciyaaryahanka u dhashay dalka Maraykanku ama ahaan kula sii joogi doonaa isla kooxda uu haatan u ciyaaro ee lagala wareegay ilaa dhammaadka xilli ciyaareedkan. Kooxda Tottenham ayaa hore ugu ruqaansatay iyaduna xagga dhibcaha kooxda Liverpool oo haatan hoggaanka u haysa tartanka horyaalka Ingiriiska. Tottenham waxaa arrintaa u suurtageliyey natiijadii ciyaartii xalay ay 3-0 kaga badisay kooxda Cardiff City. Liverpool waxay haatan ka horeysaa Tottenham saddex dhibcood ka horeysa, waxaanay habeenimada Khamiista ah wada ciyaari doonaan waa Liverpool oo ay ciyaar xiisalay dhex mari doontaa iyada iyo Manchester City, oo tababaraha Manchester City Pep Guardiola uu ku tilmaamay Liverpool inay tahay kooxda haatan ugu wanaagsan dunida. Dhanka kalena Arsenal ayaa kasoo kabatay guuldaradii ugu xumayd Sabtidii hore ay kala kulantay garoonka Anfield, waxaana 4-1 uga awood sheegatay xalay toole kooxda Fulham. Haatana dhegeystayaal, baafintii.
Baafinta maanta waxaa si wada jir ah istuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Samiira Cabdulaahi Jaamac iyo Caashe Siciid Xasan.
Mahadsan Samiira. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Cumar Maxamed Aadan oo jooga Mahadaay. Waxa uu baafinayaa Maxamed Aadan Nuur. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Aadan Nuur amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cumar Maxamed, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Mahadaay.
Jamaal Muuse Ramazaan oo jooga Jamaame waxa uu baafiya Ramazaan Muya. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 2009-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Kaawiye Ramazaan Muya amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Jamaal Muuse Ramazaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Jamaame.
Warsame Aadan Nuur oo jooga Jowhar waxa uu baafinayaa Aadan Nuur Madey. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Koonfur Afrika 2009-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Aadan Nuur amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Warsame Aadan Nuur, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar.
Nimco Cabdulaahi Maxamuud oo joogta Kismaayo waxa ay baafinaysaa Guuleed Maxamed Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Sacuudiga sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Guuleed Maxamed Xuseen amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Nimco Cabdulaahi Maxamuud, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo.
Maslax Aadan Cabdulle oo jooga Jowhar waxa uu baafinayaa Aadan Cabdulle Afrax. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Aadan Cabdulle amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maslax Aadan Cabdulle, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar.
Jaylaani Maxamed Bakaan oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Cabduqaadir Daahir Amigo. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 1992-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabduqaadir Daahir Amigo amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Jaylaani Maxamed Bakaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo.
Axmed Ismaaciil Aadan oo jooga Maxaday waxa uu baafinayaa Ismaaciil Aadan Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Koonfur Afrika 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Ismaaciil Aadan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Axmed Ismaaciil, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Mahadaay.
Saleebaan Cabdulaahi Cabdiraxmaan oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Cilmi Ciise Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan isla dalkani Kenya sanadii 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo Cilmi Ciise Aadan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Saleebaan Cabdulaahi Cabdiraxmaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo.
Maxamed Ismaaciil Cumar oo jooga Jowhar waxa uu baafinayaa Ismaaciil Cumar Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Ingiriiska 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Ismaaciil Cumar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Ismaaciil, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar.
Faadumo Ibraahim Cabdi oo joogta Muqdisho waxa ay baafinaysaa Cali Cabdulaahi Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay sanadii 1991-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cali Cabdulaahi Ibraahim amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faadumo Ibraahim Cabdi, iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Muqdisho.
Ismaaciil Aadan Afrax oo jooga Maxaday waxa uu baafinayaa Aadan Afrax Cumar. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Ingiriiska 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Aadan Afrax Cumar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Ismaaciil Aadan, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Maxaday.
Warsame Aadan Cali oo jooga Jowhar waxa uu baafinayaa Aadan Cali Cumar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Ingiriiska sanadii 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Aadan Cali Cumar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Warsame Aadan Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Jowhar.
Faarax Cumar Aadan oo jooga Jowhar waxa uu baafinayaa Cumar Aadan Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Koonfur Afrika 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cumar Aadan Jaamac amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Faarax Cumar, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Jowhar.
Xaawo Aadan Nuur oo joogta Jowhar waxa ay baafinaysaa Aadan Nuur Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Sacuudiga sanadii 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Aadan Nuur Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xaawo Aadan Nuur, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Jowhar.
Nuur Aadan Cumar oo jooga Jowhar waxa uu baafinayaa Aadan Cumar Ismaaciil. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yaman 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Aadan Cumar Ismaaciil amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Nuur Aadan Cumar, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Jowhar.
Mulki Maxamed Rooble oo joogta Jowhar waxa ay baafinaysaa Maxamed Rooble Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Koonfur Afrika sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Rooble Aadan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Mulki Maxamed Rooble, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Jowhar.
Maxamed Faarax Yuusuf oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Fatxi Faarax Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Ingiriiska 1994-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Fatxi Faarax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maxamed Faarax, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo.
Muumine Ismaaciil Cali oo joogta Kismaayo waxa ay baafinaysaa Duniye Cabdulaahi Xirsi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso Duniye Cabdulaahi Xirsi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Muumine Ismaaciil Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo.
Cali Warsame Guuleed oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Faiise Warsame Guuleed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Holland 1998-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faiise Warsame amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cali Warsame, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo.
Fartuun Muya oo joogta Kismaayo waxa ay baafinaysaa Xabiibo Lugundi Sangati. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan isla dalkani Kenya sanadii 1996-dii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Xabiibo Lunguti Sangati amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Fartuun Muya, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo.
Waris Diini Iidle oo joogta Kismaayo waxay baafinaysaa Cali Diini Iidle. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Maraykanka 1999-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cali Diini amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Waris Diini, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo.
Xasan Cabdalla oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Johnson Maganga Xasan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Tanzania sanadii 2007-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Johnson Maganga Xasani amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xasan Cabdalla, iyadoo wixii waraa loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo.
Cabdinaasir Cali Nuur oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Dahabo Cabdinaasir Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Sweden 1992-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Dahabo Cabdinaasir amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdinaasir Cali Nuur, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo.
Cumar Cabdi Cali oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Asli Cabdi Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Mareykanka sanadii 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Asli Cabdi Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cumar Cabdi Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Cabdifataax Cumar oo jooga Kismaayo. Waxa uu baafinaya Zahre Cumar Rooble. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan wadanka Mareykanka 1997-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Zahre Cumar Rooble amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdifataax Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo. Baafintani maanta waa naga intaas.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin Caashe iyo Samiire oo inala socodsiinayay barnaamijkii baafinta ee maanta. Isagaananu kusoo gabagabaynaynaa dhegaystayaal baahintii duhurnimo ee maanta. Waxaa inoo balana haddii Allaha awoodda la idmo 5ta galabnimo markay saacadda Afrikada Bari tahay. Inta ka horeysa se waa dhammaantay oo dhammaantiin idin leh sidaas iyo nabadgelyo.